Waa Amaariyow. Raggu waa shan.
Waa garta.
Waxaa waaye nin taliya.
Nin taliya.
Nin lala tashto.
Waa garta.
Nin lagu tashto.
Nin lagu tashto.
Nin loo taliyo.
Nin loo taliyo.
Iyo nin laga tashto.
Iyo nin laga tashto.
Shantaas waaye.
Waa garta.
Aan ku fahansiiye marka shantooda.
Haye.
Ama aan ku kala dhigdhigo.
Haye.
Midka koowaad wuxuu ahay nin taliyuu ahaa, soo maaha?
Nin taliyaa.
Nin taliya waayo. Waa nabadoonka, madaxweynaha iyo suldaanka iyo wixii la mid ah, qofka talada keeno maaragtay.
Talada haya marka.
Talada hayaha oo maaragtay arrin hadday qaldanto isagoo xog ka soo saara.
Haye.
Waxaa jira marka oo laba ahay nin lala tashto.
Haye.
Soo maaha?
Waa garta.
Isagoo ninkaa markuu talada keeno wuxuu u baahan yahay inuu u bandhigo.
Haye.
Oo darajada labaad reeraha ugu jira.
Sax.
Oo uu la tashto oo weydiiyo arrintan, yidhaa ka warran, saa wax u dhignaa, maxaa iga dhiman?
Aad iyo aad.
Ninkaasna isnuu boos fiican uu ku jiraa, saa dareemayso, oo waa ninkii dhammaayo hadda markii ninkii talada hayayba uu talada ula imaaday.
Yacni ninka talada hayay fikradihii soo ag maray waa ninka haleelaya.
Sax.
Waa garta.
Waa nin lala tashto waa ninkaas.
Haye.
Wuxuu ku jiraa booska labaad.
Waa garta.
Waxaa booska saddexaad ku jira nin lagu tashto.
Nin lagu tashto.
Tusaale ahaan labadeena, aniga tusaale ahaan adaa ninka talada wada ah, anaa ila tashatay.
Haye.
Waxaa jira marka nin lagu tashto oo ah haddaan labadan wax isku raacno, waxaan ognahay hebel inuusan nagu khilaafayn. Waa nin fiican ninkaas, nin iska dabacad fiican waaye, macnaha, oo wanaagga iska jecel waaye.
Ama yacni Haye.
Nin wanaagga jecel oo maaragtay tala raaca waaye.
Waa garta.
Waxaa asna afar ah nin loo taliyo.
Nin loo taliyo.
Sax.
Waa garta.
Ninka loo taliya marka waxaa waaye waa nin isagu maaragtay waxbaba aan khilaafina, isagu iska daacad Ilaahay iska ah.
Waa nin hoggaansan.
Waa nin iska hoggaansan maaragtay, wuxuu ku qotomaa ninkaasi ama tala raac noqo ama tala keen noqo.
Haye.
Waa tala raac ninkaas.
Waa asagoo wax ma keeneen Talo raaca.
Haa, taladu raaca. Nin dhib badanoo maahan, dad khilaaf badan maahan.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu soo haray ninkan kaleeto oo ah nin laga tashto.
Nin laga tashto.
Kaas waa dhib badan yahay.
Haye.
Oo sababtii meesha looga saaray raggan ilaa ma ogtahay ilaa afar nin ah ma ogtahay hal waddo soo wada qaaday.
Haye.
Ninkan waa laga tashto marka, waa nin dhib badanoo markii waddo la soo raaco oo wax laisku soo qabsado oo laisku soo raaco, system lasoo dhiso, waa aragtay qofaa maaragtay wixii dafira. Qofkaas laba sabab, laba arrin bay ku sababtaa.
Haye.
Asagu inuu macangegnimada iyo madax adayga u baxay.
Haye.
Iyo inuu maaragtay uu ka masayrsan yahay raggaas maaragtay hal abuurka ah oo fikradda fiican keenaan.
Aad iyo aad.
Shantaas maqaam, shantaas boos ku kala fadhiyaan.
Waxaan rajeynayaa qof walboona daawanaya waa is yaqaan wuxuu yahay.
Booska taa adi waa su-aasha.
Waa is yaqaan wuxuu yahay.
Haa, macnaha matala keentaa.
Dee adigu Ma nin taliyaa tahay, ma ninka taliyaa la tashtaa tahay, ma nin lagu tashto, ninka taliyay, ninka tashaday, ninka lala tashtay waxay soo go'aamiyeen ku raacaa tahay, ma nin loo taliyaa too iska hoggaansan, ma nin waxaa tahay laga tashto.
Raacaa tahay, haa. Mise Haa, marka adu marka madee ugu xunaa isleedahay marka, Cabdikariino?
Aniga waxaa igula xun oo sida muuqata ah ninka laga tashto.
Ninka laga tashto.
Maxaa yeele qofku haddii wixii la keenana hadduusan asagu tala keenin, wixii la keenana uusan raacayn, dee kaas waxaa la dhihi karaa macangegnimo xataa waa dhaaf.
uusan raacayn, Wuu dhaafin kaas, wuu dhib badan, wayna jiraan walaa way buuxaan dadkaas.
Waa la dhihi karaa.
Bulsho kasta 10kii qosto qof ama 20kii qof hal waa laga dhex helaa adiga.
Waa laga dhex helaa.
Sababtoo ah waa wax had maaragtay arrin kasta la iskula raaci la yahay dadku madaxa la iskula jiro markasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaasaa marka.
Marka waa mahadsantihiin, qof walboo isgaro waxaa tahana commentiga noogu reeb. Waa mahadsantaha.